Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad sanadka 2020. Daawadayaal, maantana wararkiina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo maxkamadda militarigu ay sii daysay kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Dowladda Soomaaliya war lama filaan ah kasoo saartay qaraxyadii gilgilay caasimada Bayruut. Dowladda Kenya war cusub kasoo saartay diyaaradii shalay ku dhacday garoonka diyaaradaha Dobley. Allah u naxariistay Titooresa Xaawe Cabdi oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo wada qorsho Soomaalida lagu cunuqabateynayo. Dowladda Turkiga oo war kasoo saartay ciidanka Soomaaliyeed ee la sheegay inuu adeegsanayso dagaalka Libiya, iyo khasaaraha qarxihii isxiga ee ka dhacay Beyruud oo sii kordhaya iyo tirada dhimashada oo ku dhow 120 qof. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaase ee warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Wariye waqti badan xabsiga ku jira ayaa maanta xorriyadiisa dib u helay kadib markii uu kasoo hormuuqday maxkamadda militariga Soomaaliya. Maxkamadda lalasoo taagay wariyaha ayaa lagu waayay wax dembi ah, taasoo keentay in ugu dambeyn wariyaha la siiyo xorriyadiisa. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaana in ku dhow 6 bilood xabsiga militariga dowladda ku jiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa goordhaweed ku dhawaaqday go-aanka kama dambaysta ahaa ee kiiska wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo 5 bilooda ku xirnaa xabsiga dowladda Soomaaliya ee maamusho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa shaaciyey baaris dheer kadib in wax dembi ah lagu waayo wariye Abuuja oo lasoo xiray. Sidoo kale wuxuu amray gudoomiye Shuute in si deg deg ah loo sii daayo wariyaha oo xoriyadiisa la siiyo. Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxaa lagu eedeeyey dil ka dhacay degmada Boondheere iyo kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay 22-kii Abriil wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Abuuja oo la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida 3-dii bisha Agosto ayaa dhageystay dhammaanba eedeymaha iyo weliba galdacwadeedka xeeraalintu ay soo bandhigtay iyo eedeymaha loo haystay wariyaha. Abuuja oo maxkamadda la horgeeyay badi ayaa eedeymihiisa ay naqdeen kuwo maxkamaddu ay ku qanci weysay. Go-aanka maxkamadda waxaa si cad usoo dhaweeyey ururada saxaafadeed, wariyaasha madax bannaan ee ehelada, kuwaasoo goobtaasi ku sugnaa, maadaama maxkamaddu sheegtay in ilaa haddaan la helin wax cadeyma oo rasmi ah oo muujinaya eedda wariyaha loo soo jeediyey. Waxaana maanta maxkamaddu shaacisay in wax dembiga lagu waayay wariyuhu inuusan gelin dilka lagu soo eedeeyey. Waxaana la sheegay in ugu dambeyn wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo 5 bilood ah xabsiga dowladda ku jiray in maanta xoriyadiisa dib u helay. Allah u naxariistay Titooresa Xaawo Cabdiya ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Falcelin badan ayaana laga sameeyey geerida titooreesada oo dad badan oo shakhsiyaad caan ah oo Soomaaliya ku jiraan ayaa ka falceliyeen. Allah u naxariistay, waxaa saaka magaalada Muqdisho ku geeriyootay Titooresa Xaawo Cabdi oo waqti dheer ka shaqeynaysay horumarinta arrimaha caafimaadka ee dalka. Warkan ayaa waxaa la sheegay ama xubno kamid a qoyskeeda ayaana sheegay in xanuun deg deg ah kusoo booday ay sabab u noqotay geerida ku timid Xaawo Cabdi oo kamid ahayd dhaqaatiirta ugu waaweyneyd ee Soomaaliyeed. Sidoo kale qaar kamid a caruurteeda iyo eheladeeda oo warbaahinta u xaqiijiyay geerida ku timid, waa geerida ku timid titooreesada. Marxuumadda waxaa la sheegay in xarun caafimaad ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho, halkaasay ku dabiibi jirtay dadka danta yar ee barakacyaasha iyo kuwa kale. Geerida ku timid Titooresa Xaawo Cabdi ayaa sidoo kale ka tacsiiyey qaar kamid a dhaqaatiirta Soomaaliyeed, madaxda qaranka, xubno hore uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, qaar kamid a xildhibaano, wasiiro iyo weliba hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka. Waxa ay jirtay 73 sano jir, waxaana la sheegay inay kusoo baratay wadanka Ruushka horaantii dabayaaqadii toddobaatameyadii. Waxaana la sheegay in waxbarashadii Ruushka kadib ay gudaha dalka kusoo laabatay, xilliga wixii ka dambeeyana ay ka howlgalaysay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Tutooresa Xawo Cabdi ayaa waxaa lagu xasuustaa kaalinta ay kasoo qaadatay howlaha samafalka caafimaadka burburkii iyo weliba dagaaladii sokeeye ee dalkan ka dhacay oo badi dadku ay u barakaceen deegaanka Ceelasha Biyaha iyo weliba duleedka magaalada Muqdisho oo cisbitaalkeedu hadda halkaasi loogu magacdaray. Waa hagaag, Allah u naxariiso ayaan leenahay. Qodobadan kale waxaa qeybka wararka la xiriira ah ee qarxyada gilgilay Bayruut waan eegi doonaa, Bayruut waan eegi doonaa, se waxaase ka hormarin doonaa wararkeena kale. Kenya waxay war cusub kasoo saartay diyaaradda shalay ku burburtay ee garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaan eegi doonaa.
Burburka diyaaradaha ee dalkeena Soomaaliya ayaa aada ugu sii kordhaya marka loo eego sanadkan gudihiisa diyaaradaha ku burburay garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha dalka. Dowladda Kenya ayaana war cusub kasoo saartay diyaaradda nooca militariga ahaa ee shalay garoonka diyaaradaha degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose ay ku burburtay. Afhayeen u hadashay waaxda difaaca ee dalkaasi waxay sheegtay in 10 ruux oo diyaaradaasi la socotay lasoo badbaadiyey, islamarkaana qaarkood la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi oo dhaawacyo ay soo gaareen. Dhammaan tobaniyada ruux ee militariga la socday diyaaradda waxa ay ahaayeen kuwa qaarkood geeriyooday oo iyo kuwa dhaawacyo culus soo gaaray. Waxay ku jiraan cisbitaal militari oo ku yaala magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Xaaladoodu way wanaagsantahay, ayay tiri afhayeenada oo u hadashay warbaahinta, iyadoo afhayeen weeda waaxda difaaca ee wadanka Kenya loo soo gaabay KDF. Waxay sidoo kale inta ay ku dartay in dowladda Kenya haatan ay wado baaritaano dheeraad oo ku saabsan waxaa sababay shilka diyaaradeed. Baaritaano ayaa socda, waaxda dabagalka waxay sameynayaan baaritaanadaasi waxaa sababa diyaaradda in cilada ku timaaday inay burburto. Waana ogaan doonaa, waana soo baahin doonaa, ayay tiri afhayeenadu. Waxayna noqonaysaa diyaaradii afaraad oo Kenya ku burburta Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay tii ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif, taasoo ina cilad ku timid halkaasna ay ku burburtay, waxaana diyaaradaasi laga lahaa wadankaasi Kenya. Burburka diyaaradaha gudaha dalka ayaana noqonaya kuwa sii kordhaya. Turkigan waxaa war lama filaan uu kasoo saaray ciidamada Soomaaliyeed ee la sheegay in uu u adeegsanayo dagaalka ka soconaya wadanka Libiya. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warbixino la sheegaya in ciidanka Soomaaliyeed ay qeyb ka noqdeen dagaalka wadanka Libiya oo dowladda Turkiga u adeegsanayso dagaal oga Jenaraal Khaliif Aftar Xaftar ninka la yirahdo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mid Yelmin ninka la yirahdo oo wareysi siinaya wakaalada wararka ee Anadolu Agency ayaa sheegay inaysan jirin dowladda Turkiga ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay ama ciidamo dowladdu ay weydiisatay oo u adeegsanayso dagaalka Libiya loogu soo horjeedo dagaal ooga Khaliif Xaftar. Waxauu intaa ku daray wararka la faafiyey waa been abuur, waa kuwo Turkiga lagu sumcadilayo, ayuu yidhi safiirka. Bulshada Soomaaliyeed waa kuwo aada noogu weyn, waxaan u haynaa xushmad badan, waxaan aragnaa dadaal badan oo dalalka qaarkood ay gelinayaan Soomaaliya. Turkiga qayb weyn ayuu ka qaatay fulinta dhammaanba ballamadii aan hore u galnay. Waxaan aragnay arrin ololo xoogan la wado, waxaase ognahay inay yihiin kuwa been abuur ah, ayuu yidhi safiirka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya wadanka Libiya ee loogu soo horjeeda Khaliifa Xaftar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan jirin qorshe ciidamo dowladda Soomaaliya ama ciidamo dowladda Soomaaliya leedahay oo ku sugan dalka Libiya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Waxaas waxa uu sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Ma jirto ciidan anaga aan u dirnay Libiya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ma aan caloosho ushaqaystayaal, waa ciidamo qaran, qaranka iyayna difaacayaan, mana arkin ciidamo caloosho ushaqaystayaal, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Dowladda Turkiga ayaa horey Libiya u geysay ciidamo badan oo Suuriyaan ah, kuwaas oo la sheegay in caloosho ushaqaystayaal qaybna ka yihiin dagaalka ka soconaya wadanka Libiya oo looga soo horjeedo dagaal ooge Khaliif Xaftar, kaasoo dagaal xoogan kula jira dowladda. Waa hagaag, mar dhow waxaan eegi doonaa war goordhow kasoo baxay dowladda Soomaaliya kaga hadashay wixii ka dhacay Lubnaan iyo qaraxyada gilgile halkaasi. Laakiin dowladda Kenya waxaa laleeyahay waxay wada qorsho ay cunuqabatani ku saareyso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa wada qorsho ay ku rabto inay hoos u dhigto dhaqaalaha ay siiso gobolka Waqooyi Bari oo ay aada ugu badan yihiin Soomaalida, dadka Soomaaliyeed, kaas oo si rasmi ah loogu gudbiyay aqalka sanadka ee Kenya. Mooshinka arrintan ku saabsan ayaa loo gudbiyay aqalka sanadka, kaas oo looga dhigay in laga jaro 30% dhaqaalaha Soomaalida la siiyo, taas oo lagu micneynayo in ay cunaqabateen dhanka Soomaalida ah la saarayo. Dhaqaalaha laga jarayo gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu kaabayo gobolada kale ee dowladdu, waxayna dowladdu ku doodeysaa in badi dhaqaalaha hadda yihiin kuwa ugu badan Soomaaliyeed, sidaa darteedna Soomaalida dhaqaalaha ugu badan laga jarayo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaa arrintaani ay dhalisay xiisad xoogan, waxaana gebi ahaanba ka hor yimid xildhibaanada Soomaalida ah ee laga soo doorto gobolka Waqooyiga. Xildhibaanada ayaa ku doodaya in qorshaha dowladda ay wado ay tahay dhaqaalaha laga jarayo gobolka iyo weliba Soomaalida ku nool si gaara loo bartilmaameysanayo dadka Soomaaliyeed. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in aqalka sanadka uu hakadgeliyey mooshinka, kaas oo si weyn kaga caroodan xildhibaanada Soomaalida ah. Ilaa hadda si dhab ah ma cadda xilligani waxa keenay in dooda mooshinka iyo in dhaqaalaha laga jarto Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Laakiin tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya ayaa waxay ku micneysa inay tahay mid ay ku dooneyso sidii loo yareyn lahaa waa dhaqaalaha ugu badan halkaasi ku bax loo yareyn lahaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay qarxii gilgile ee ka dhacay caasimada wadankaasi Bayruut ee Libiya, waa Lubnaan aan dhehe. Halkaas ayaa qaraxyo culus ay ka dhaceen. Ilaa hadda si weyn ay adduunyada ula yaaban tahay wixii halkaasi ka dhacay. Sahayaha xilka ra-isul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo telefoonka kula hadlay ra-isul wasaaraha wadankaasi Lubnaan Xasan Dayib ayaa wuxuu kaga tacsiyey qarxii ka dhacay magaalada la yiraahdo Bayruut. Master Guuleed ayaa waa Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aada kaga murugeysan tahay musiibadii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahooda reer Lubnaan. Waxaan si cad murugada ula qaybsanaynaa oo warka ku saabsan musiibada qarxyada ah ee ka dhacay Bayruut, Lubnaan. Waxaana Alle kaga baryaynaa in shacabka iyo dowladda saaxiibada aan nahnay, walaalaha aan nahnay, in Ilaahay uu u qaboojiyo laabtooda, waqtigan adagna ay ka baxaan. Waxaana garab taagannahay walaalaha iyo weliba dowladda Soomaaliyeed way garab taagiyiin dadka reer Lubnaan, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Lubnaan ayaa gashay xaalad musiibo ah kadib markii qaraxyo gilgileen magaaladaasi oo ah qaraxyo meel keedka ka ah baqaaro ku yaalay hubka dekada weyn ee dalkaasi. Waxaana lasoo sheegay in warbaahinta caalamkuna aada u warinayaan in xaaladda dhimashada iyo weliba mashaqada ka jirta aada usii kordhayso. Xaaladda Beyruud weli ay kacsan tahay, waxaana soconaya gurmad loo fidinayo dadka mushkiladahaasi saameynta ku yeeshay. Dhismayaasha hoostooda ayaa la sheegay in boqolaal dada laga soo saarayo, kuwa kan waxaa la sheegay in weli la baadigoobayo. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda haddaan eego warbaahinta caalamka waxay ka qorayaan xaaladda Lubnaan. Waxa ay soo taraya khasaaraha lixaad kale ee ka dhashay qaraxyadii weynaa ee gelinkii dambe ee ruxay magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libiya. Wasiirka caafimaadka wadankaasi waa wasiirka caafimaadka wadankaasi Lubnaan Xamza Xasan oo booqday cisbitaalada waaweyn ee Bayruut ku yaala waxa uu warbaahinta u sheegay in ku dhow ilaa iyo 150 qof hadda tirada dhimashada la xaqiijiyay, halka dhaawaca isbitaalada la dhigana ay isxeertay 3000 oo qof kuwaasoo dhaawacya. Wasiirku waxa uu sheegay inaysan garan la-yihiin musiibadan iyo dhibkan halkay ka timid. Waxuuse sheegay inay tahay aafo iyo musiibo ay wajahayaan shacabka reer Lubnaan. Waxaan qirayaa wixii dhacay inay ahayd musiibo waaweyn, ayuu yiri wasiirka. Goobta qaraxu ka dhacay sidoo kale waxaa booqday mas-uuliyiin waaweyn oo ku jiro agaasimaha guud ee amniga wadankaasi, isagoo booqday halka musiibadu ka dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Yuhuudda Qudhis waa ka hadlay musiibadii Lubnaan ka dhacday, wuxuuse iska fogeeyay arrintaas in Israel wax lugay ku leedahay. Israel war ay soo saarto waxay sheegtay in murugada la qaybsanayso Lubnaan, laakiin aysan shaqo ku lahayn musiibadii halkaasi ka dhacday. Qaraxyada ayaa ka dhaceen meel hubka lagu keeday oo ku yaala dekada magaaladaasi ee Bayruut. Wararkii ugu waaweynaan saaxiib yaal maanta waa naga intaas, nabadgelyo, waa naga intaas.